Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo reer Muqdisho waa isdiyaariyeen. Beri oo Axad ah waa maalin weyn oo taariikhi ah. Magaalada Muqdisho oo dhan waxaa geligeli doono mudaaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. Mucaaradka waxay samayn doonaan ama ay lug ku soo mari doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana banaanbaxa iska diiwaangeliyey oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dhalinyaro gaaraya 50,000. Saacadaha soo aadanna way ka badan karaan. Soo dhowaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Beri reer Muqdisho lama xakamayn doono, mana ahan dad la hor istaagi karo. Waa maalin weyn oo taariikhi ah. Banaanbaxana wuxuu ku saabsan yahay dhulboobka xargaha goostay ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay socday iyo barakicinta shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa wixii shacabka ay soo dhibaateeyaan, dhulkooda ka boobaan, tacaddi u geystaan, beri waa lasoo afjari doonaa. Adiga ma ka qaybgeli doontaa dibadbaxaas oo taageero ma u muujin doontaa dadka dhibaatada loo geystay ee guryahooda laga barakiciyey? Aragtidooda xor ayaad u tahay, waadna la wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna dalka mar horuu ka baxayba oo Jabuuti ayuu joogaa, caleemasaaruu ka qaybgelayaa. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo xaaladda oo aad iyo aad iyo aad u cakiran. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana share garee. Sidaa la wada socotaan, beri waa maalin Axad ah, 10-ka Mey, waxaana magaalada Muqdisho geligeli doono mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. Banaanbaxan oo ah mid nabadeed waxaa hogaamin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka, waxaana uu ku saabsan yahay sidii dadka reer Muqdisho iyo mucaaradkaba ay uga hortegi lahaayeen tacadiga iyo dulmiga lagu hayo reer Muqdisho iyo dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay wadeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo haddana socota. Dowladda Soomaaliya ayaa wax kasta ku bixinaysa sidii mudaaharaadkan loo baajin lahaa, iyadoona xalay kulan amniga looga hadlayey oo ka dhacay gobolka Banaadir lagu go'aamiyey in banaanbaxaasi la hor istaago, islamarkaana dadka reer Muqdisho digniin la siiyo, waddooyinka caasimadda la xiro, la handado dadka banaanbaxa abaabulaya la xiro iyo waxyaabo kaloo badan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa kuwo uga sii daraya xaaladda maanta taagan. Reer Muqdishona waa dad ilbaxay oo aan xilligan la caburin karin lana aamusiin karin. Haddii dhallinyaro badan dowlad ay xirtay oo xabsiyada ay ku jiraan, waxaa jira kumanaan bannaanka taagan oo dadka danta yar ee dhibaatada loo geystay iyo badbaadinta dalkanba ka qayb qaadanaya. Beri haddaba waa maalin weyn oo taariikhi ah. Maxaa iska bedelay dhanka mucaaradka? Sida wararka aan ku heleyno, dhanka mucaaradka ilaa iyo hadda wax iskama bedelin oo sidii banaanbax loo qorsheeyey ayuu weli yahay. Beri ayuuna dhici doonaa, mucaaradkana iyaga ayaa hogaamin doono. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay kulamo ayay ka yeesheen banaanbaxaasi iyo sida reer Muqdisho loo difaaci lahaa, mucaaradkana ay u garab istaagi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa dhammaad uu yahay, 6 cishana ay uga harsan tahay joogistiisa Villa Soomaaliya, ayaa dalka ka maqan, waxaana uu ku sugan yahay dalka Jabuuti oo maanta uu uga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Banaanbaxa beri dhici doonana wuxuu ku soo aadi doonaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ka maqan yahay. Haddaba beri ma ka qaybgeli doontaa adiga mudaaharaadka mucaaradka ay hogaaminayaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garee.
Dhacaya xarunta dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen, uu hogaaminay, uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha ee saldhigyada, booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay'adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay wax magaradka ee runtii ka shaqeynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in layska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayaa arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniya leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kurturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo iyo Taliye biliis iyo taliye nabad sugid intaba haddii la iswaraystay, warkaasu waa la soo waayay. Hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fooljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxu sheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hogaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.
Wasaarad laba qol iyo fadhi ku jirta oo kira ah oo dhulkii howlaha guud oo dhan, ma garanaysa, ii sheeg, la bixiyey, noola oosta madaxweyne lagu bixiyey, oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, maanta inuu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo dadkii annaga aan barakacinayaan guri u dhisaya. Marka dembiga haddee wasiirka iskama laha. Qolaa waxaan isleeyahay dembigaas qolaa wasiirka gelisay. Dadka Soomaaliyeed dadka barakiciya waa la yaqaanaa, ayagaa laga rabaa inay intay soo istaagaan wixii ay sameeyeen apology inay ka bixiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xafiid, waa mahadsan tahay. Runtii wasiirka hadalkiisana waa dhegeysanay maanta uu lahaa gurigaan dhisaynaa. Runtii wasiirka markaan fiiriyey, horta wuxuu u ekaa wasiir aan kalsooni badan aanan qabin, dhabankana looga haya xabad. Runtii haddee waxa uu sheegaya inaysan suuragelaynin asaga qudhiisa ayaad wejigiisa ka akhrin kartay. Nin wasaarad laba qol iyo fadhi ku jirta oo kira ah oo dhulkii howlaha guud oo dhan, ma garanaysa, ii sheeg, la bixiyey, noola oosta madaxweyne lagu bixiyey, oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, maanta inuu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo dadkii annaga aan barakacinayaan guri u dhisaya. Marka dembiga haddee wasiirka iskama laha. Qolaa waxaan isleeyahay dembigaas qolaa wasiirka gelisay, wax ay dhisayaanna ma jirto, waa beentood. Dad la barakiciyey oo masaakiina oo shacabkii Soomaaliyeed oo 300,000 oo qof oo shacaba ka badan oo bannaanka maanta magaalada Muqdisho jiifa, 10,000 oo guriyaan dhisaynaa, haddee macnaheeda waxa waaye waa socon weyne aan oradna waay. Marka waxaas waa iska marin habaabin iyo waran seexina la yidhaahdaa. Xalay wadeen burburintii, maantay wadeen meelo kala duduwana dadka xalay iyo maantaba laga barakicinayaa. Markaasu hawshaas marka waxay u muuqataa un mid ah qowda maqashii waxna ha u qaban. Shacabka Soomaaliyeedna aad ayay u fahansan yihiin waxaasu inaysa waxba ka suuragal ka ahayn.
Laakiin dowladdu haddii ay leedahay dadkii dib u dejin u sameynaynaa, oo markii hore ay dadku masiibooyin madaxweynaha hadda kahor uu sheegay inay halis ku ahaayeen amniga Muqdisho, shabaabku dhuuban jireen ay ahayd, haddii dhul casriya oo deegaan qurux badan loo dhisayo, so ugama wacna meelihii masiibooyinka ahaa ee qashqubka ay markii hore ku jireen?
Qashin qub cid ku jirta maba jirtaba. Shacabka Soomaaliyeed gurigay deganaayeen, ama dan guud ama obasiib ama dhul dowladeed, wixii la doona ha lagu magacaabo. Annaga markastana shacabkaa noo muhiim ah. Shabaab iyo argagixisana meelaha ay joogaan waa la yaqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed meelaha ay deganaayeenna argagixisana ma aha, shabaabna ma aha. Dantii guud oo meesha lahaydna dan guud laguma bedeline, dad shakhsiyaad ah ayaa laga iibsaday oo xoolo laga siiyey. Marka nin asaga hadee wuxuu ku qadeeyala oo iska maskiin ahoo wasaaraddiisii iyo kombyuutarkii wasaaraddii Villa Soomaaliya ay iska maamulanayso, in inta lasoo qasba la yidhaahdo dadkii aan guryo u dhisayaa dheh, haddee waxaan leeyahay waa arrin aad loogu qurux badan yahay. Cidda wax baan dhisaynaa leh, wax baan samaynaynaa leh, dadka Soomaaliyeed dadka barakiciya waa la yaqaanaa, ayagaa laga rabaa inay intay soo istaagaan wixii ay sameeyeen apology inay ka bixiyaan, dhulkooda inay kusoo laabtaan, inay u ballan qaadaan ayaga ayaa laga rabaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay bannaan baxaan guryahoodii, sida maanta aad arkaysay, dadka qaar jimcay ku tukadeen dhulalkii laga barakiciyey, dhulkoodii ay kusoo laabtaan banaanbax nabada. Midka hadda loo soo socdana Si nabada inuu iskaga difaaco, kii laga barakiciyna si nabada inuu kusoo laabto ayaan rabnaa annaga. Marka beenta iyo marin habaabinta iyo sheeka baraleyda oo dhan waxaa keenay waxay ahayd waa banaanbaxaynaa. Marka taas waxay tusaale u tahay awoodda shacabka inaan marna la dhagarsan karin.
Dowladdu ay ciidan ku hor istaagto banaanbaxa oo dadka shacabka la xiro, madaxdii ciidan hordhigo.
Annagu ciidanku sidiisa bannaanba sharci iyo shuruuc ayuu leeyahay. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaa loo dhisay cadowga Soomaaliyeed inay la dagaalamaan. Dadka Soomaaliyeed inay bannaan baxaanna waa dastuuri, wax dastuuriyana cid diidi kartaa ma jirto. Marka haddii la isku dayo inay dhacdo, markaasaa laga hadli doonaa, waan lagala xisaabtamaya.
Waxaa xaalkii ugu adkaa maraya xaaladda guud ee dalka. Waxaa socota barakac aan ka fiirsi lahayn iyo iibinta hantida ee dhulka danta guud. Sidoo kale waxaa aada u socda aamusinta iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin ku dhowaad bil waxaa xabsi ku jira walaalaheen Najiib Cali Cosoble, Sharmaake Maxamuud Axmed iyo sidoo kale Sacdiya Bajaaj. Dhallinyaradaas waxay u xiran yihiin, maxaa u sheegteen dhallinyarada Soomaaliyeed duruufahooda? Dulmiga dowladdu ku wado maxaa uga hadasheen? Maxaa u dhehaydiin waa isku imaanaynaa oo ayaheenaan ka tashanaynaa? Intaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu haystaa oo caawa ku dhowaad 30 hameen ay xabsi ugu hoyanayaan. Sacdiya Bajaaj waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday ku xuquuqan ahay gabadha madaxweynahan ku xuquuq ahay, maxaa u dhahdaa lagu haystaa. Xaaladii dalka hoosaasa, barakicintii socoto, aamusintii socoto, sharci kutumashadii socoto, yaa hadda maanta haddana waxaa socdo in warbaahintii iyo dadkii Soomaaliyeed, warbaahintii soo bandhigi lahayd xaaladda dalka, la aamusinayo oo isla galabta Shukri ay xabsi u gashay, Shukri Cabaas xabsi u gashay. Maxaa u soo tabinaysa xaqiiqada? Iyo kaamiramaankii Shabeelle ay xabsi ku jiraan. Dowladdu awood sheegashay wadaa, madaxweynuhu ku tamasho sharcigoo wada, ciddii ka hadasha in la afjigaa la maraa. Madaxweynuhu mudaxileedkaadu gabagaba waa, maalmo quraha kuu harsa. Intaa dulmi karto waa soo dulmisa, waxaa halay karto waa soo halaysa, waxaa aamusi karto waa soo aamusis. Mudaxileedkaadu gabagabow maraa. Culeysyada iyo bareesharada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso, wixii ka dhasha, madaxweynuhu aday hooyo aabe ku leedahay. Dhibaatadana aad dadkan marsiiday 4tii sano aad meeshaan joogto, culeysyada aad ummaddan u geysatay oo kutumashada sharciga ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aamusinta shacabka, dhallinyarada Soomaaliyeed afjigitaankeeda, oo ay ka mid tahay in warbaahintii aysan xaqiiqada soo tabi karin. Dulqaad waa naga dhammaaday, meeshii ugu dambeydaan maraynaa, waqti koobanaa kuu dhiman madaxweynow. Wixii ka dhasha culeysyadaas iyo dhibaatooyinkaas, hooy.